Dowladda hadda jirtaa waxa ay go'aamisay dalka in loo jiheeyo doorasho qof iyo coda. Saa la socoto, bishii November 26-keedii golaha wasiiradu waxay ansixiyeen 18 xibnood oo ah guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha. 27-kii bishaas November laftigeedana baarlamaanku wuxuu aqlabiyad buuxda ku ansixiyey xibnaha 18-ka ah. Bishii December 2-deediina guddigu fadhiguu samaystay doorashadoodii waxay doorteen guddoon, guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen oo kale ah aniga oo ah Cabdikariim Axmed Xasan oo noqday guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka, iyo ku-xigeenka guddoomiyaha guddiga oo ah Saadiq Abshir Garaad oo ahaa nin khibrad badanna leh. Markaan guddiga isaga markii aanu nala magacaabay iyo nala doortay guddoonkeennu, waa shaqo bilownay annagoo shuruucda dalka u degsan ixtiraamayna. Waxaan bilownay inaan labadii qaybood oo kala duwaneed ee ka kala koobnaayeen ee sohdimaha iyo xuduudaha inaan midayno oo aan shaqaalihii midayno, xaruntii weyneed usoo guurno, aan dayactirno, shaqooyinkii bilaawno. Habraacyo fara badan baan diyaarin, ilaa 25 habraac oo loogu talagalay in doorashada lagu qabto. Bishii Janaayada hadda socotaa 20-keeda waxaan daah furnay ururada siyaasadda Soomaaliyeed inay ay furan yihiin inay dib isku diiwaangeliyaan. Doorashadu waxay ka dhacaysaa dalka Soomaaliya intiisa badan. Waa la socotaa, dalkan meelo ka mida waxaa jooga weli kooxdii Al-Shabaab. Maamulada annaga, for example, waxaa noo qoran inaan ka qabanno maamulada Soomaaliya oo dhan inaan ka qabanno waayo golaha deegaanka doorashada ah. Annagu ma qaban doono kan federal state memberskana ma qabanayna hadda. Kan weyn oo nationalka oo madaxweynaha iyo baarlamaanka federaalkana waa dambeyn doonaa. Annagu hadda waxaan bilaabaynaa kan hore oo ahaa local electionska, golaha deegaanka doorashada ah, insha Allahu tacaala. Dowladdii militarigeed markay burburtay 91-dii, 92 degmo ayuu ahaa degmooyinka dalku lahaa. Waxaan ka qaban doonaa laba dalool, saddex marka loo dhiga laba dhig oo kamid aan ka qaban doona, ilaa 70 degmo inaan ka qabanaan rabnaa, insha Allahu tacaala. Saa la socoto, dalkeenna doorasho loo dareero oo shacbigu ay doortaan madaxdooda waxaa u dambeysay 1969-kii. Waxaa laga joogaa 55 sano. Qiyaas 69-kii qofka Soomaaliga ah oo qaangaarka ahaa, 15 jirka ahaa, ee wuxuu dhashay 1954-tii. Maanta waa 70 jir. Weligiisna ma codayn, mana la dooran, waxna ma dooran. Xuquuq dastuuriyuu leeyahayna waayo. Waa dareemi karaysaa baahida loo qabo. Tusaale ahaan, annaga sinis naloo ma aragtay naloo soo ansixiyo aanu noqonay guddiga madax banaanaa doorashada qaranka. Fariimaha nagu soo dhacayo kaan imagine dhalinyarada, odayaasha, dumarka waxay leeyihiin waxaan rabnaa inaan madaxdeena doorno. Tusaale ahaan, gobolkan Banaadir run ahaantii waa gobol dad badan ku nool yihiin. Dadka ku noolna 100% ama 99% weligood madaxdooda ma dooran. Marka waxyaabaha dadku ay aad u qiimeynayaan waxaa ka mid ah oo xiisaha badan ka jira inay dadka odeeyaan, ay layn galaan oo ay dadkooda doortaan. Annagu hadda shaqadii annaga gacanta ku hayno, annagay mas-uuliyad ugu badana saaran tahay. Annagu waxaan aragnay in bishii Juun aan ku qaban karno wax walba. Weliba waxaan jecelnahay hadday suuragal tahay inaan kasoo hormarino, haddii raalli ka dhigo, waayo diiwaangelinta ururadoo kale xawliya ku socotaa, shuruudahooda inta badan buuxiskoodaa socda. Diiwaangelinta shacbiga oo dadweynaha Soomaaliyeed ilaa 4 milyan oo qof baan rabnaa inaan diiwaan gelino marka ugu horeysa. Fariimaha noo soo dhacaya, tusaale ahaan, annaga guddiga commissionerskii wafdi ka socda ohoo baa waxay kala aadeen magaalooyinka Baydhabo, Dhuusamareeb iyo Jowhar. Wafdi kaloo ballaaran waxay aadi doonaa SSC Khaatumo iyo Jubbaland. Wafuud badan aan dirnay, meel walba oon tagnayna kulle media waa ka aragtay, dadka ay la soo shireen aaday usoo dhaweeyeen 100%.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.